Cabsi ayaa laga qabaa in Somaliland iyo Puntland mar kale ay ku dagaalamaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wariyaheena Cumar Maxamed Soomane ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Dhaqdhaqaaqan ciidan iyo xiisadan dagaal ee u dhexaysa ciidamada Puntland iyo Somaliland ayaa lagu soo waramayaa iminka inay ka taagan tahay deegaanka Tukaraq iyo deegaanada ku xeeran gobolka Sool. Qaar ka mid a dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay aada uga cabsi qabaan in dagaal uu halkaasi ka dhaco mar kale, maadaama ciidamada Puntland iyo Somaliland ay soo gaarayaan gurmadyo waaweyn oo dhanka saanada. Dhaqdhaqaaqan iyo xiisadan ayaa ka duwan sidii awal hore ay xaaladu ahayd, maadaama hadallada warbaahinta ay isu marinayaan mas-uuliyiinta labada dhinac ay keentay inuu sii xoogaysto dagaalka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Guud ahaan shacabka ku dhaqan goobaha colaadu ay ka taagan tahay ayaa qaba iminka cabsi xooggan oo ku aadan in saameyn lixaadle uu ku yeesho dagaalkaasi, maadaama xaaladda ay ka duwan tahay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana weli hakad ku jira isu socodka gaadiidka isaga kala gooshayay deegaanada Somaliland iyo Puntland. Arrinta dhaqdhaqaaqa iyo xiisadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey uu magaalada Garowe ka sheegay inaanu gebi ahaanba joogsan doonin dagaalkan ay kula jiraan Somaliland ilaa ay Somaliland isaga baxdo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, sida madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay. Dhanka kalena, mas-uuliyiinta Somaliland ayaa mar kale ku celiyey in dagaalka ay kula jiraan Puntland ay lug ku leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dhowaan war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada magaalada Garowe lagu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay wax shaqaa ku lahayn dagaalkaasi.